Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa information oo ku saabsan dalka Faransa. Faransa waxay ka qayb gashaa dowladaha ugu qurux badan Yurub, inkastoo ay soo martay burburka labada dagaal adduunka. Faransa waxay gashaa kaalinta labaad dhanka tirikoobka Yurub ahaan, waxaana ku nool 67 malyan ka badan. Faransa waa dowladaha ugu horeyso adduunka oo dalxiis loo aado. 2014-ka 84 malyan qof ayaa dalxiis u timid. Faransa waxay gashaa kaalinta shanaad oo aan hubin dhanka wax soo saarka Yurub. Faransa waxay gashaa kaalinta saddexaad dhanka dhaqaalaha Yurub ahaan. Faransa waa dowladda keentay fikradda oo gaariyada misbaabuurta in loo sameeyo number. Faransa waxaa ku nool tiro ku dhow 6 malyan qof oo muslin ah. Baariis asalkeed waxay ahayd magaalooyinka oo ka tirsan Imbaratoriyadda Roomaanka, waxaana la dhahi jiray Lutetia. Faransa haddaad joogtid waxaa guursan kartaa waxaad doontid. Qof dhintay xitaa waad guursan kartaa. Boqor la dhahi jiray Louis 19-ka boqornimadiisa dhan waxay socotay 20 daqiiqo. Faransa waxaa soo maray boqor. Boqorkaas isagoon weli dhalan ayaa boqor laga dhigay. Markuu dhashayna 5 maalin bes ayuu noolaa, kadibna wuu dhintay. Inta Afrika ku nool oo ku hadlo luqadda Faransiga way ka badan yihiin inta ku nool Faransa oo luqadda ku hadlo. Faransa waxaa ku yaalo meel la dhahayo
La mort aux Juifs.
Micnaheedna waa dhimashada Yuhuudda. Faransa waxay ku jirtaa dowladaha oo leh tareemada ugu orod badan adduunka. Dagaalka adduunka labaad, Hitler markuu galay Faransa, Faransiiska waxay sameeyeen fiilooyinka wiishka oo lagu koro siinka mise burjiga Eiffel dhan way gagooyeen si Hitler meesha u korin. Laakiin balaayada wax i celinaya ma leh uu dhahay. Lugihiisuu meeshuu ku koray. Faransa waxaa dhex maro webi yar oo la dhahayo Siin. Dadka qaarna waxay dhahaan webiga jeceelka. Webigaas wuxuu hoos maraa buundo yar. Labadii isjecel buundadaasay tagaan meesha ay qufulku xiraan. Dowladdu way imaanay qufulka jeceelka dhan beerta loo diraa. Qashinka lagu daraa si dhan. Waayo waxay ka baqaan in oo culeysku ku bato oo ay xamili weydo oo ay dunto. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.